Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Caawiya Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Galmudug oo furay kalfadhiga golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo booqday xarunta isbeddelka adeega qaran, Puntland oo ka hadashay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya haddii ay wadahadal diyaar u yihiin. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan WHO oo ka degtay in macluul ay ka dilaacdo Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu furay kalfadhiga 11aad ee dowlad goboleedka Galmudug. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay wehelinayaan guddoonka golaha wakiilada ayaa furay kalfadhiga 11aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha waxa ugu horeyn uu ku ammaanay golaha sida wanaagsan ee ay ugu adeegayaan dadka reer Galmudug, isaga oo ku bogaadiyay dhammaan shaqooyinkii kalfadhiyadii hore iyo ansixintii sharciyadii muhiimka u ahaa dowlad dhiska Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si guud golaha uga warbixiyay xaaladda guud ee dalka, isaga oo dul istaagay qodobo dhowr ah oo ay ugu weyneyd amniga, dhismaha kaabayaasha, heshiisyadii madasha wadatashiga qaran, arrimaha doorashooyinka iyo miisaaniyadda maamulka Galmudug.
Waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Sidaad la socotaan, muddo waxaa shirkii golaha wadatashiga qaranka ka socday magaalada Muqdisho, shirkaasoo daba socday shirarkii hore iyo heshiisyadii hore loo galay. 2023dii bishii May, waxaad la socotaan, dalka golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu heshiiyey doorashooyinka dalka, wax ka bedelka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka iyo sida waddada loo marayo. Muddo howlo badan lasoo maray oo ay ka mid tahay la dagaalankii argagixisada, khilaafyo iyo howlo dowladda federaalka kale ay ku jirtay oo ay ka mid tahay ama Soomaalidu ay ku wada jirtay, oo ay ka mid tahay in ay jireen murano loo dhexeeya dowladaha gobolka qaarkood iyo howlo kale oo badan oo mashquul lagu ahaa. Waktigii la asteeyey waxaad ogtihiin inuusan sidii loo qorsheeyey uusan u hirgelin. Saa darteed, iyadoo la daba socdo ama aan wax cusubiba hadda aysan ku jirin, waxaa lagu heshiiyey doorashooyinkii 2023 la meel mariyey ama golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyey, qodobo badan oo ka mid ahna ay meel mariyeen golayaasha sharci dejinta, in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo wakti la qorsheeyey oo si dhaqso ah loo dhaqaajiyo. Galmudug waxay qaadanaysaa kaalinteeda, waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Waa guul weyn oo guud ahaan Soomaaliya gaartay in bulshada awoodooda loo celiyo oo gacanta loo geliyo si ay go-aankooda cidda hogaaminaysa iyo madaxdooda ugu doortaan.
Galmudug marka la fiirinayo xaaladaha iyo duruufaha dalka, annagu waxaan ka mid nahay meelaha Soomaaliya ugu habboon in ay ka dhacdo doorasho. Waa dhul ama deegaan ama dad in yar oo cadowga khawaarijta ay ku dambeeyaan mooyaane xor ah, la isu socdo, dadkuna ay si buuxda doorashooyinkooda ama go'aamadooda ama u geli karaan ugana qayb qaadan karaan. Meelaha kale xirxiran ama dhibka khawaarijtu saameynta badan ku leeyahay annagu kama midni. Sidoo kale bulshada iyada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Sida aan Soomaaliya ugu qalmin baan uguna horeynaa, umana qalanay. Waxaan xaq u leenahay, dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan, doorasho xalaal ana ay galaan, lagana gudbo meelo laysku xildhibaano layskula qoqobo iyo in yaroo kooban iyo go'aamo gacmo gaara ku jira laga gudbo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, maantay waxaan rabnaa dadkeena sharafta badan ee reer Galmudug meel ay joogaanba inay u diyaar garoobaan, u istaagaan hirgelinta ama dhaqaajinta doorashooyinkaas oo xeerarkii ama sharciyadii ugu dambeeyey aan filayo waktiyada ama maalmaha soo socda in la horgeeyo labada gole, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ay meel marin doonaan insha Allah. Soomaalida wax kasta oo ku cusub intee badan waxay u tahay ama waxay u yihiin cadow. Waxaan maqalnaa iyadoo leeyahay doorasho lama qaban karo, doorasho qof see loo qabanaya, yaa qabanaya? Ma waxyi baa soo degaya oo cid doorashada yaa qabanaya? Doorashada waa la qaban karaa, lagana cabsan maayo, cid dan gaarana la dhegeysan maayo. Doorashadana way dhacaysaa, go'aan baana lagu gaaray, golayaashuna way meel marinayaan insha Allah, waana lagu dhaqaaqaya haddii laa yidhaah. Marin habaabinta iyo cabsigelinta iyo waxyaabaha la abuurayo baahi loo qabaahi ma jirto. Maalin aan waxaasi jirayn iyo ka sii badanna jiri maysee, lana soo mari mayee. Maalintii la dhaqaajinayo waxaa loo baahan yahay cidda joogta talada inay go'aan ku qaadato, sida xeerarka iyo qawaanuuntu ay qabtana doorashooyinka loo qabto. Marka annaga naloguma waxaan leenahay walaalaha ka shakisan ama ka cabsanaya, walaalayaal, 24 sano kadib la fadhin mayo doorasho aan la garanayn iyo sida nooca ay tahay iyo sida ay u dhacayso aanan lagu qanacsanayn. Waa inaan ka gudubno, dadkayaga sharafta lana aan siino awooddooda iyo codkooda si ay go'aankooda ugu gaaraan oo aynan u noqon dad mar walba loo haysto ama go'aankooda loo haysto si aan sax ahayn. Annagu hadaan nahay mar kale reer Galmudug, ma nihin dadka ku faana ama kuwa aragtidoodu ay tusayso wax ma diidaan, khilaaf ma keenaan. Annagu khilaaf kuma faano, wax diidmo iyo iska horimaadna ma dhiiro gelino. Kuwa ay sidaas dabeecad u tahay ama u arka danna waxaan leenahay walaalayaal, horu socodka, horumarka, midnimada, khilaaf la'aanta ka qayb qaata oon ka wada qayb qaadano. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa yaynaan isku dhiirogelinin waxyaabaha qaldan ama dib noo dhigaya, ee aan isku dhiirogelino is-ogolaanshaha, horumarka, isu tanasulka. Taas ayaa ammaan mudan, bogaadin mudan, ee aan taa isku dhiirogelino, danahayaga iyo maslaxadeedana si wada jira oon gacmahaas haysano aan u wada hirgelino oo u wada dhaqaajino oo u midowno. Ee waxaan leenahay sida reer Galmudug khilaafka in laga fogaado, lana xaliyo wixii la xali karo khilaaf ah, sidaas aan u dhaqano haddaan Soomaali nahay. Oo waxaan leenahay Galmudug kudaysada.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo hadday diyaar u tahay wadahadal, in Puntland iyaduna ay diyaar u tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu keligiis go-aanka iska qaadanayo.
Ha yimaado, lagu hana qabsado, dee ogola inuu lagu hana qabsade. Waxaa weeyaan ninkii laga gardaran yahay dee lagu hala qabsada, waxaa la yidhahdaa raalli iga ahow baa la yidhahdaa.
Ma aqbalaysaan marka, ma aqbalaysaan?
Maxaan u aqbali weyne haddii uu Xasan waa naga gardaran yahay, hadduu gartiisa naqsanayo leeyahay anaa gardarraa booyaalo raalli iga ahaada, diyaar baanu nahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen xarunta isbeddelka adeega qaran. Cabdiqani Cosoble faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta booqday barnaamijka Qorshaha Isbeddelka Qaran ee diyaarintiisu socoto. Wasiirkan iyo mas'uuliyiinta la socota ayaa ka warramay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkan. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in Qorshaha Isbeddelka Qaran ee diyaarintiisu socoto uu horseedi doono in ay Soomaaliya iyo kheyraadka biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sidoo kaleeta qayb ka ah kormeerka ayaa ka warbixiyey ujeedka uu daarnaa kormeerka wasiirka wasaaradda uu maanta ku tagay xarunta diyaarinta Qorshaha Isbeddelka Qaran. Ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Cabdiqaadir Cilmi Xaango, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo booqdo xarunta diyaarinta Qorshaha Isbeddelka Qaran. Waxa uuna sheegay inuu rajeynayo in wax Soomaaliya ay wada leedahay halkaasi ka soo baxaan.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo xaruntan lagu horumarinayo qorshaha horumarinta qaranka ama qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan. Waxaa aada ii farxad geliyey, ii cajab geliyey sida habsamida leh ee shaqadu u socoto oo casriga ah. Waxaan soo booqday oo socdo asbuucii afraad laababka kala duwan ee mid walba lagu taxliilinayo, lagu analyse garaynayo sektarada kala duwan, sida kan arrimaha bulshada, sektarka dhaqaalaha, kan amniga, kan batroolka iyo energyga iyo biyaha, kan maxaan ku yidhaahdaa amniga, kan siyaasadda. Haddana kulligood haddana wada hadlayo oo wada shaqaynaya, iyagoo kala duwan haddana wada shaqaynaya. Tan waxay tusaale u tahay wax allaale wixii horey qorshayaal loo soo horumarin jiray si ka duwan in loo horumarinayo, oo wasaarad walba iyo hay'ad walba oo dowladeed waxaa dhici jirtay inay si gaara qorshe u haysato. Qorshe keligiis cid fulin kartaana ma jirto. Qorshayaal is wada akhrinayo oo mas-uuliyaddu ay dowladdu wada qaadanayso oo si isku mida loo riixayo oo sida adduunka yacni wax looga develop looga horumariyo loo sameeyey. Marka aniga waxaan maanta waqti fiican geliyey runtii, cabaar soo joogay laabka loogu talagalay resource mobilizationka, arrimaha dakhliga, dhaqaalaha horumarintiisa, oo wasaarada kala duwan ku midaysan yihiin, oo su-aalihii iyo discussionkii iyo munaaqashadii ay ka socdaan, khubro kala duwan ay joogto. Waa ku soo noqnoqon doonaa maalin kasta. Waxaa muhim ah maalinta 13-ka ah ee laabka wixii ka soo baxay ugu horreeya lasoo bandhigayo in dadweynaha iyo ganacsatada iyo dowladduba si isku mid u yimaadaan oo wixii ay noqoto wax ownershipkiisa la wada leeyahay. Aad iyo aad baan I'm looking forward inaan maalintaas imaado oo aanan sugi karin wixii intaas laga soo shaqaynayay outcomekoodii inaan aragno hordhaca. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa oo hambalyeynayaa dhallinyarada hay'adda Bamandu, xafiiska prime ministerka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha kala duwan ee shaqadan sida maaragtay habsamida la u wada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka WHO, Tedros Adhanom, ayaa ka digay xaaladda shacabka ku sugan waqooyiga Gaza, isagoona tilmaamay go'doominta militariga Israa'iil ay keeni karto dhibaato la xiriirta macluul, abaaro. Sida lagu xusay qoraal uu ka soo baxay xafiiska ayaa baraha bulshada waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 95,000 oo qof oo rayid ah ay ku xayiran yihiin goobaha ku yaalla waqooyiga Gaza. Agaasimaha ayaa sheegay in xaalad aada u naxdin badan ay tahay in warbixinta guddiga dib u eegista macluuma ama macluusha ah ee WHO ay ka digayso xaaladda loo baahan yahay si deg dega wax loogu qabto. Ururka WHO iyo hay-adda gargaarka ayaana ku baaqay in la fududeeyo gargaarka bini'aadinimo si loo xoojiyo dadaalada lagu caawinayo dadka rayidka ee ku sugan aagga dagaalkaasi. Guud ahaan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Tan iyo kulankaana tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.